Cuqdad baad qabtaa. Dee cuqdada aad qabtana dadka shacabka kaama gelin, laakiin waxaa dhahdaa Daauud iyo Cabdirashiid yaa shaqada iga eriyey. Bal dib u xusuuso adiga saaxiibada markaad TTC da kharibteen, ardadii ay aad iyo aad dhibaata u gaadhay, waxbarashadii hoos u dhacday. Cabdi Jibriil baa intuu adiga iyo kuwo dhowr kale intii kula shaqaynaysay yaa shaqada kaa eriyey. Waanad ogtahay, Cabdi Jibriilna waa joogaa, wuuna caddayn haddii loo baahdo in adiga isagu shaqada kaa eriyey. Laakiin dad aan waxba ku yeelin cuqdad un inaad isaga qaado ood iska dhibaatayso ood weligaa colaad un u hayso, dee nin madaxweyne inuu kii wax gocda ma aha. Maxaa yeelay madaxweyne waxaa lagu yaqaanaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idiin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa labadaba lagu wareejiyey hub casri ah oo ay dowladaha G20-ga loo yaqaana ay si weyn labada dalba ay saanad military ay ku wareejiyeen, kuwo laga gaday iyo kuwo lagu siiyeyba in ay isku difaacaan qarannimadooda iyo madax bannaanida. Eritrea iyo Etoobiya ayaana kala samaysanaya gaashaanbuur culus oo gudaha dalka Etoobiya bartamihiisa laga kala qoranayo. Sidoo kale heshiiskii dhex maray Tigray iyo Fana waxaa ku soo biray OLA oo ah jamhadda Oromo Liberation Front ee ka dagaalanta gudaha gobolka Oromiya, iyadoo dowladda Eritreyana ay ka tahay garwadeen. Gebi ahaanba saddexdan jamhadood waa TPLF, Fana, OLA iyo dowladda Eritrea waxay samaynayaan isbeddel weyn oo ka dhaca dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo godkiisii biyo ugu soo galeen, Abiy oo wajahaya khatartii abid ugu cuslayd caalamka, oo Abiy Axmed hadda ka tashanaya wixii laga yeeli lahaa iyo Etoobiya sidii lagu badbaadin lahaa. Gebi ahaanba diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee uu horkacayo Ervin Massinga oo ahaa safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa ayaa dhinacyada dhammaan xidhiidh la samaynaya. Etoobiya dagaal ahliya ma ka dhici doono oo Addis Ababa lagu dagaalamo, lagu kala yaaco, mise qolyihii ilaalin jira ayaa mar kasta ka hortegi doona waxa dhacaya? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay ee wakaaladda ee korontada ee dowlad deegaanka Soomaalida u soo magacowday qof Soomaali ah. Deegaanka Soomaalida horay qof Soomaali ah loogama soo magacaabi jirin, maareeyo guud loogama soo magacaabi jirin oo adeega korontada ah. Hase yeeshee maanta ayaa loo soo magacaabay Injineer Daa'uud Cabdi oo noqonaya maareeyaha wakaaladda adeega korontada ee DDS. Shacabka deegaanka ayaa si weyn ugu farxay. Deegaanka Soomaalida ayaana korontadu ay dhibaato weyn ku haysa shacabka, iyadoo Etoobiya ay ku faanaysa inay dunida dhan ay gaadhsiin doonto koronto, ayaa haddana deegaanka Soomaalida magaalooyinka waaweyn marmar 24 saac, 48 saac ay korontadu ka maqnaataa. Laakiin maareeyahan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo, maadaama qof Soomaaliya markii ugu horreysay loo soo magacaabay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, ku-xigeenada, maayarada gobollada dhammaan iskugu yeedhay. Mustafe wuxuu dul dhigay in qof walba meeshii laga soo doortay iyo gobolku matalaya inuu iska xaadiriyo, isagoo sawirro hoosii qaadanaya sawirka Mustafe iyo sawirka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Raggan ayaa lagu amray nin walba deegaankiisa markuu tago inuu sameeyo isku soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo dowladda federaalka, Mustafana uu hormuud u yahay lagu taageerayo, oo la leeyahay shacabka deegaanku in ay fariin ka turjumayso loo diro dowladda federaalka iyo gudaha caalamka. Mustafe ayaa arrintaasi duldhigay hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale garaadada iyo suldaamada ka baxsanaya deegaanka ee Addis Ababa gaadhaya ayaa soo kordhaya marba marka ka dambaysa. Suldaamadu waxay sheegeen inta ay dowladdu xilka ka qaadayso Mustafa inaynu deegaanka kusoo laabanayn, meesha Mustafana uu wado olo ka dhan aha iyo gebi ahaanba afduubkooda sidii looga soo qaqaban lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Dhankaa iyo Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland ayaa yidhi: waxaanu difaacaynaa madax bannaanida Somaliland, waxaanu soo xidhaynaa xuduudkii ee maaragtay Somaliland ay lahaan jirtay, oo ka dhigan in Yoocada la tegi doono Oo ah duleedka magaalada Garow. Wakti ay jamhadi ka jirtay ama wakti maleeshiya hubaysan jiraan ayay Somaliland waxba qaadi weyday. Maanta oo ay SSC dowlad noqotay, baarlamaan iyo sharci dejin ay yeelatay, dhaqaalihii ugu badnaana la keenay oo Xamar malaayiin doolar laga soo daabulay, Laascaanood lagu kala qaybsanayo, wiilashii dagaalami jiray jeebasha loo buuxiyey, dhashiikuhu iyo maaragtay shamshuutarku uu gebi ahaanba uu salka dhigtay, Somaliland mala dagaali karta SC? Waa su-aal meesha taalla oo laleeyahay iyagoo garab rarata ah, jamhad ah, qoriga ugu weynay wataan uu suug yahay iyo AK-47ku iyo waxba qaadi waayen. Maanta oo hubkii ugu cuslaaya Soomaaliya uu meesha la keenay, madaxdii dowladdu ay kuwii federaalku ay degeyn, ciidan federaal la keenay, see ku suurtagali doontaa? Waa ayadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Ciro wuxuu yidhi inta aan xilka hayo Somaliland yaa aqoonsi helaysa oo adduunka o dhan uu aqoonsanaya. Wuxuu yidhi dhowr iyo 20 dowladood waxaa jirta na aqoonsan laakiin aan ku dhawaaqi karin, liajli buu yidhi xaaladda waqtiga lagu jiro oo ahaa inay dowladda Soomaaliya ay wado ololo ka dhanha Somaliland, laakiin wayna aqoonsan yihiin buu yidhi, weli wayna shaacinunun, annaga si hoosey noogu sheegeen buu yidhi. Inta aan xilka hayana caalamka o dhan bay ka yaasimi doona buu yidhi aqoonsiga Somaliland, oo dowladda Maraykanka ayaa hormuudka iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xaaladda gobolka Gedo ayaa weli qasan. Jubbaland waa xogaga Axmed Madoobe uu horkacayo madaxweynaha Jubbaland, wuxuu yidhi Garbaharey doorasho kama dhici karto, hadday dhacdo isku dayaan hooyay aabaha maarta ayaa ka dhacaysa. Meesha xoogagii uu Cabdirashiid Janan horkacayay ay lacagta ku qaybsanayaan iyo filin loo dhigaya Xasan Sheekh Maxamed iyo Xamse ay Beled Xaawo kusoo dhaweynayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya dul istaagaynaa akhyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooniow, soo dhawow. Waan dul tegi doonaa dhawaaqa ka soo yidha madaxweynaha Somaliland ee ah inay Tukaraq iyo ilaa Yoocada ay tegi doonaan oo qorshihii uu socdo iyo aqoonsiga Somaliland iyo xaaladda gobolka Gedo waan usoo laabanaynaa. Laakiin waxaan dul tegaynaa dowladaha sida weyn isu haya oo loo yahay dagaal colaadda loo durbaantumayo, kaaraha silsiladiisa iyo beebeyadu ay xiimayaan, guuxoodan ay ka dheeraynayaan, waa dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Ayaa waxaa laleeyahay dowladaha Ruushka iyo Maraykanka, UK, Faransa ayaa aad waxaa la yidhi hub ooga iibinaya labada dowladood. Labadaba waa la hubaynaya. Ruushku markuu ka gaday Eritrea, Maraykan Itoobiyana uu ka gadaya. Labadaba waxay leeyihin dowladheer baa duulaan usa hub siiya oo wax dayn iyo waxaad noogu deeqdaanba, labadaba waa la siinaya. Labadan dowladood gaashaanbuur baa jirta gudaha dalka Etoobiya ah. Waxaad moodaa dowladda Eritrea inay maanta baawarka wadato, sababtoo tahay xoogag awood badan ayaa la saftay oo raacay. Ayagana waan dul istaagi doonaa. Marka Gooniyow, say kuula muuqataa inay dowladihii awoodda badnaa ay labadii dal hubna ka iibinayaan, deeq hubna ay siinayaan, qolo walbana ay markay hub ka qaadanaysa ay leedahay dowlad hebel baa duulaan ugu ah ee hub siiya, labadiina laga gadayo? Ruushku Etoobiya labada wuu siiyaan iyo Eritrea, Maraykan labada wuu siiyey, labaduna waxay leeyihin qolo hebel baa duulaan ugu ah.
Shida waa mahadsan tahay. Horta markii aragtid caalamka hubka wuxuu u sameeya waa inuu iibiyo, beec geeyo waay. Wadamada loo beec geeyo inta badan dhaqaalaha laga helana waa wadamada Africa. Marka in Itoobiyana laga iibiyo, nimankan kale ayadana laga iibiyo Eritrea, waa wax iska caadiya, sababta waxaa la rabaa qaab dhaqaale ay ku helaan. Haddaa maanta oo u tago laba wadan oo cadow ah, fursadda ugu jecel yihiin dhaqaalana ay ka samayn karaan waay. Marka Eritrea Ruushka horta saldhiguu ku leeyahay, waa meel muhiim oo asaga in Etoobiya ka guulaysata ma rabo. Marka wixii saanad military oo siinaya deeq iyo mid maxaa la yidhaha dhaqaalo labadaba wuu ku bixinaya. Itoobiyana dhaqaalo ka rabaa, iyadana waa 120 milyan oo iyadana dhaqaalaha kasoo galayo inta lagu hubeynayo, waa qasab in iyadana hubka ka iibsadaa. Marka Ruushka dhaqaalo u baahan yahay, shidaalka oo reer galbeed ka iibin jiray wuu yaraaday, sidoo hore ma ahayn. Dhuumihii uu xiray Yurubta qayb ka mid a oo qaabka isugu dhaceen. Marka dhaqaalo u baahan yahay banaan kasoo galo, hubka inuu Africa u beecgeeyo waayo, oo wadamada Afrikada dhan ilaa Afrikada Dhexe ilaa iyo Koonfurta Africa meel walba hubka ay macnaha Ruushka u daabulaa. Saasay ahaataba, haddana markii laba dal isdagaasho, wadan kastaa ka iibinaya. Maraykanaa ka iibinaya, Ingiriisaa ka iibinaya, waxaa ka Faransiisaa ka iibinaya, waxaa ka iibinaya qoladan maxaa Ruushka ka qolo kastaa ka iibinayso. Marka anisaan aaminsanahay labadan dal inay isdagaalaan caalamku wuu rabaa. Markaa aragtid adduunka 40 sano, 30 sano markii la joogaba dagaal adduunka laga ridaa, laba wadan ama saddex wadan ama afar wadan ama lix wadan ama 10 wadan aa laisku diraa.
Si Hubku suuq u helo.
Si hubka suuq u helo, dhaqaalo badan usoo galo, hubka xaggiisa kasoo galo. Sababta hubka sida loo sameynayo wuxuu u baahan yahay meel baqaarada looga faarujiyo u baahan yahay. Haddii hubka uu iska yaalana meel maxaa laleeyahay waa uu khasaaraya oo faa'iido ma laha. Marka meel lagu faarujiyo loo baahan yahay. Ruushka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiskaba way ka iibinayaan labada dal. Labada dal isgagaadkoodu waa mar mar ka dambe sii kordhaya. Inay isfarsaari doonaan waa shaki, inay isfarsaari doonaanna waa shaki la-aan, sidoos aan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa laleeyahay shirkii Maqale ka socday ee Eritrea garwadanka ahayd ee Tigrayga iyo Axmaarada lagu heshiisiinayay, OLA baa kusoo biirtay baa laleeyahay, jabhaddii Oromada ahayd. Eritrea saraakiishooda kasoo degeen Casmara, kadibna Maqala loo soo gudbiyey. Shirkay qayb ka yihiin. Awood qaybsi Abiy markii xilka laga tuuro, sidii awoodda loo qaybsan un dalka dagaal uga dhici lahan ayaa laga tashanayaa baa layidhi. Dowlado waaweyn baana dabada gariixayay.
Horta OLA inay kusoo biirto TPLF iyo Fano, haddii marka hadhow horta waa la isdagaali doonaa oo markii Abiy Axmed meesha laga saaro dagaala dhici doono oo ayaga dhexdooda ah, sababto cidda hogaaminayso iyo waxaa la isku qabsan doonaa. Waxaa ka horeyso, OLA ma la aamini karaa? Waa maya. Nimankan TPLF iyo nimanka Fano daacaday ka tahay in Abiy Axmed meesha laga saaro, xukunkooduna wuu shaqayn karaa. Laakiin OLA waxaa laga yaabaa inay Abiy Axmed si dadban ula shaqaynayso. Marka hadday OLA soo dhaweystaan oo Oromo ah, ninka la tuurayana waa Oromo, qolada wax tuuraysana waa Oromo, waxaasi wax suuragala ma ahayn. Shirqool oo loo dhigay Abiy Axmed u dhigay ayaan u arki karnaa. Haddii arrinta sir gashana waa fashil iyo ceeb weyn, laakiin hadday daacad ka tahay.
Laakiin ayagaa codsadaa lele, Gooni, oo yiri waxay ka baqayaan inay labadan qolo oo Eritrea wato inay dalka qabsaan, Oromaduna marka ay meesha ka baxdo, laakiin waxay rabaan inay kursiga wax ku yeeshaan oo dhahaan annagaa xukunka waxbaan gelin.
Waa saas dee. Hadhow macnaha way dhici kartaa, laakiin haddii mar walba in labadan qole mid kamid waddanka qabsado inay diidan yihiin waa dareemi kartaa. Abiy Axmedna meesha laga saarana way diidi karaan, sababto waxay leeyihin hadda Abiy meesha uu ka baxo, nin kaloo noo bedelo oo fiican aan haysanin, dadka waddanka madax ka noqonaya nimankan ay yihiin, ayaga naftikooda aan kula daarano, hadhowna ayaga dagaala dhici doono oo markii baasha Abiy la saaro dhibaata u imaan doonto Oromada naftigeeda. Waa la ogyahay in ole wax laga siina lama rabo. Marka waqtigaas iskaga dhuminaan dhihi lahaa, shirarkaasi ka qaybgalayaan nimankan Abasiniinta baasha iskale, madaxda ayagaa qaadan doono, hadhowna Oromo waa lagu boodi doona. Marka hadda Abiy Axmed wax ka ridayeen iyo haddaysa ka ridayninba arrin sahlan ma ahine, waqtigaas iska luminaan leeyahay. Lamana aamini karo Oromo. Oromaa la ridaya, Oromaan soo dhaweysanaana sax ma ahan, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa iskugu yeedhay golaha wasiirada, guddoomiyaasha gobolada iyo guud ahaanba maamulada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka jira. Mustafa wuxuu amray qof walba inuu aado goobtii laga soo doortay, sawirkiisa iyo sawirka ra-iisul wasaaraha inuu hor usii qaato, dibadbaxyana halkaasi ay ka abaabulaan lagu taageerayo maamulka Mustafa iyo dowladda federaalkaaba. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida uu ka jiro buuq weyn oo siyaasadeed, baraha bulshadana ay isqabsatay Mustafa ha dhaco iyo xogaga isbedel doonka oo Addis Ababa buux dhaafiyey, iyo qaabkii Mustafa xilka looga qaadi lahaa ololaheeda si weyn ay isu qabsatay meel kasta. Saaxiibka Gooni ayaan weydiinaya. Gooni, dadku waxay leeyihin Mustafa waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Wuxuu iskugu yeedhay madaxdii iyo gobolladii maamuladii ka jiray. Wuxuu yidhi sawiradeeda iyo sawirka ra-isul wasaaraha qaata, dibadbaxyo waaweyn deegaanka laga abaabulo oo lagu taageerayo. Ma kula tahay maadaama Mustafa meel kasta Mustafa ha dhaca laleeyo, ilaa Addis Ababa dhaqankii deegaanka o dhan ay qaxeen, aqoon-yahankii, siyaasiyiinta mucaaradku ay qayliyayaan, Mustafa aragta dadka inuu xidhxidhayo oo qori waxaan ka ahayn uun wax ku xalinaynin, arrintan ma kula muuqata Mustafa inay kursi ku siiyaan karta dibadbax la sameeyo?
Walaa horta Mustafa Cagjar waxaa kursiga ku hayn karo Abiy Axmed, waxaana ka tuuri kara Abiy Axmed. Dadkan banaanbaxayo oo qolana kasoo horjeedo, qolana ay leeyihiin ha dhaco, qolana ay leedahay Mustafa woo jira, ha jiro, ha joogo, labaduba waxaa way saameyn kuma laha. Laakiin Mustafa Cagjar waxyaabaha hadda laga sheegayo waa arrimo halis ah oo waxaa laleeyahay wuxuu amray in lasoo xiro suldaanka dhanka iyo Nogob u qaabilsan beesha halkaas degto. Waxaa kaloo dhaha lasoo xiro suldaanka beesha Arab oo asagana dacwaalay dhankaas dacwad ka gudbiyey. Salaadiin badanaa la rabaa in lasoo xiro. Marka amrona ku bixiyay waaranka raggaas loo jarayna Addis Ababay joogaan, waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in annagana la xiro. Dacwadda Abiy Axmed u gudbiyana waxay ahayd massacre, waxay ku qoreen xasuuqi Dacwaley, massacre of Dacwaley ku qoreen. Taas marka waxay ka dhigan tahay dee in ugaarsi oo jiro iyo rag fara badan oo ayagana solaadiin kale ayaa la sheegay inay dacwad ka wadaan. Marka raggaas dacwadda wado waa ragga saameynta ku lahaa bulshada dhexdeeda. Kuwo kale oo marka ayagana la diyaariyo oo la rabo in raggaas looga hortago, Cagjar isagana ku diyaariyo dowlad deegaanka. Marka haddii Abiy ay kasoo go'do in Cagjar meesha laga saaro, Cagjar oo baxaya. Haddayse kasoo go-inna, odayaasha banaanbaxooda iyo buuqooda inuu
Abiy hadduu arko culayska jira iyo dadku say u naceen, miyuu ma garab buu ku siin Mustafa?
Abiy dadka Soomaalida waxay necab yihiin oo jecel yahaba. Itoobiyaanka moogtahay waxaa waaye waagi Cabdiley dadku xasuuqa dhibaato wada, dadku xasuuqa soo lama lehin. Way ka helayeen Oromada, way rabeen oo waxaa la dhahay nimankan maxaa la yihahda TPLF aad ay u qanacsanay. Waxay dhahay Cabdiley Nin dad baabinayo waaye.
dadku baabinayay.
Marka way rabeen. Hadda marka haddii la yihahdo Cagjar dadka kasoo qayliyo dhibaato ku haya, war waxay leeyihin Soomaalida dhibaato ku haya oo halkaa kaga sii wada maana. Abiy Axmed dad Soomaalida qanacsan ma raba asaga. Soomaalida oo qanacsan oo ninkaan taageerayso ma rabo, farxaddu ma aha. Marka in Soomaalida soo qayliso, soo buuqdo, wuxuu leeyahay culeyskay usoo buuqayaan oo ku hayaaye ha kusii haya, halkaas kaga sii haya. Marka inay asaga kasoo go'do moogiyo si kale loogama saari karo meesha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay, ama qolyaha korontada ee dalka Etoobiya ayaa markii ugu horreeyey maareeyaha wakaaladda adeega korontada Laanta deegaanka Soomaalida markii ugu horreeyey ilaa waktigii dowlad deegaanka Soomaalida 1993-dii, aasaaskii dowladnimadii ugu horreeyey doorashadii ka dhacday, ilaa waqtiga maanta la joogo, qofkii ugu horreeyey ee loo soo magacaabo maareeyaha wakaaladda ayaa noqday qof Soomaaliya, Injineer Daa'uud Cabdi, oo ah wiil aqoon-yahan ah, la soo shaqaynayay kambanigan korontada dalka Etoobiya muddo dheer, una dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, haddana ahaa shaqaalaha magaalada Jigjiga, horeyna uga soo shaqeeyay deegaano badan sida Sheegoosh, Qabri Dahar iyo Goday, meelo badan ka soo shaqeeyey, ayaa loo magacaabay maareeyaha guud ee dowlad deegaanka. Shacabka deegaanku si weyn ayay u farxeen. Deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta koronto la-aan aad u badan, goobo badan koronto kama jirtaba. Magaalooyinka waaweyn ayaa si weyn loogu ciyaara oo nimanka Itoobiyaanka meesha maamulayay mar way ka jaraan, markii lacaga loo keena way fasaxaan. Jigjigaa marmar 48 sac koronto la-aan noqota oo kharashaad yar intay lacaga ilaa lacaga la siiyo intay iska tagaan oo korontada jaaran bay Addis Ababa iska aadaan. Arbaa la raadiyaa maareeyihii iyo shaqaalihii, wax o dhan ba la raadiyaa. Maanta qof Soomaaliya lasoo magacaabay, dadka deegaanku waxay u tahay maalin qurux badan ayay u tahay maanta. Ayadana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna shacabka deegaanka iyo in dowladda Mustafa ay ku guulaysatay. Ilaa 13 madaxweyne ka horreeyay ayaa suurto gelin waayey in maareeyaha guud laga dhigo oo dowladda Etoobiya horumarka Soomaalida mayn rabin, laakiin maanta qof Soomaaliya ayaa lasoo magacaabay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, wuxuu ku dhawaaqay in ay soo xidhayaan xuduudaha. Sidoo kale wuxuu yidhi inta aan xilka hayo Somaliland waa la aqoonsanaya, dunida dhan baa aqoonsanaysa. Waan soo xidhxidhnay yiri meel kasta, meel kasta dowladda federaalku ay furaysa waan ka xidhnay buu yidhi. Arrimaha dibadda wuxuu yidhi annagaa kaga badinay markaan tartan u gallay arrimaha dibadda, wasiirka nagaa ka badiyey wirka Soomaaliya. Hadda Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda dowladihii ugu awoodda badnaa ayaanana aqoonsaday buu yidhi. Weli mayna ku dhawa, wayna aqoonsaday, lakin mayna ku dhawaaqin buu yidhi si official ah. Arrintan way dhici doontaa in maraa fogeen. Gooni baan kusoo dhaweynay. Gooni, Cabdiraxmaan Ciro dagaal lagu ku hanjabay, aqoonsina wuu sheegay, see kula muuqataa?
Horta Cabdiraxmaan Ciro waa Berbero tegey odaga, waxa waaye meeshaasoo oo maalmahan ku sugnaa. Si walbay ahaataba aqoonsiga Somaliland oo ku dhawaaqay, wuxuu yidhi annaga aqoonsiga qarka noo saaran, inta aniga joogana waan la aqoonsan doonaa. Wuxuu kaloo sheegay in yoocada iyo meel walba ay tegi doonaan oo Somaliland macnaha ay ka mid yihiin deegaanada Sool iyo Sanaagba. Wuxuu yidhi waa Somaliland, ciddii qaylinaysa ha qayliso, xuduudkeenana waa soo xiranayna. Marka wuxuu kaloo sheegay in Laascaanood isa waqti isaga luminin, in maxaa la yidhahda Hargeyso ay kaga dhow Xamar, meesha Xamar ka raadi aadi leedan in Hargeysa soo aadaana laydinka rabaa yidhi. Marka si walbay ahaataba aniga ma aaminsan maanta aqoonsiga Somaliland qarka saaran, meel fiican oo maraya, waa lagu guuleysanayaa. Waxaa 35 sana la waday, haddana aqoonsi meel taagan ma jiro. Maraykankaa la sheegay inuu saldhig ka samaysan doono, saldhigiisa Berbera, saldhigga ku sugan Jabuuti ayuu usoo rari doonaa Berbera. Markuu Berbera keenana waxaa la yidhi waxaa la weerar looga qaadi doonaa Xuutiyiinta Yemen. Taasna waxay dhibaato u keeni doontaa shacabka reer Somaliland ee halkaas ku sugan, falcelinta ka dhalan doonto, sababtoo Jabuuti ah hadda Maraykan iska rarayso oo dhehayso halkan kama weerari kartaan Xuutiyiinta. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadduu taas sharaf u arkay ama wanaag u arkay, waxaan isleeyahay mid saxsan maaha. Marka ictiraafku meesha ku dambeeya waa arki doonaa.
Waad mahadsantahay. Balaxa maxaa ugu dambeeyey?
Baladaxa waxaa ugu dambeeyey in Axmedoobe ina markaan meesha ugu dambeysay ay ka marayso, kadib markii la sheegay ciidamadii ku sugnaa ee duleedka BB inay qayb kamid ah u goosteen dhanka iyo ciidamada dowladda federaalka Somalia, Cabdirashiid Janan uu hogaamiyo, diyaaradana ay soo degeen meeshii oo la yidhaha hay-adihiina waan u fasaxaynaa, gargaar bini aadam waa wadnaa, dadka barakacay ayaan gargaar u wadnaa, Garbahareyna shiraa lagu qabanaa. Axmedoobe wuxuu yidhi markaan kadib baasha way soo weynaatay, waa inaan dagaal galnaa. Garbaharey iyo Doolow iyo meesha la yidhaha Luuq iyo Baar Dheere iyo Beled Xaawo dhammaan waa inaan gacanta ku dhignaa oo aan ka sifeynaa wax dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamadiisa kaydku rabaa inuu isticmaala Kismaayo joogeen.
Ciidamadii dhammaan wuxuu yidhi waa inay yaacaan, hadday Shabaab ka hormaadana waa inay iska celiyaan ilaa ay ka tagaan deegaanadaasna. Wuxuu yidhi waa inay sii dagaalamaan dhulka ay maraan. Marka roobna wuu jiraa Soomaaliya hadda, carradu waa dhiiqdhiiqo, ma garan karna sida hadda dagaalka gobolka Gedo uu noqon doono. Laakiin Axmedow wuxuu cad ku maray in shirkaas uu ka hortegi doono. Weliba Maxamuud Sayid Aadan la isku dayay dowladda federaalka Soomaaliya qalqaalinaysay inuu kusoo biiro ayaa diiday. Wuxuu yidhahday kuma biiri karo dowladda federaalka Soomaaliya, khiyaano ayaana markaasi dhigaysaa, mana suuragelaysa. Marka waxaa umalaysaa dhaqaale fara badan in la isticmaalayo, dowladduna ay qalqaalinayso inay Jubbaland kala burbursashido.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni. Khiyaara, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij jamida ku kulmi doonna, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.